Kulankan oo ah isla xisaabtanka bahwadaagta iskaashiga waxbarashada, taasoo ay hogaaminayso hay-adda UNICEF, waxa uu daaranaa dib u eegista qorshihii sanadkan, maxaa ka qabsoomay iyo waxyaabaha la rabo in la gaadho. Kulankan waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, madaxa hay-adda UNICEF Maxamuud Sheekh Cabdi, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Aamiin Maxamed Axmed, agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada, la taliyayaal iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda UNICEF Maxamuud Sheekh Cabdi iyo agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda Aamiin Maxamed Axmed. Waxa aanay ka warrameen ahmiyadda kulankan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Maanta waxaan isku nimidnay agaasimo guud oo halkan wada fadhinaa, innagoo ah bahwadaagta ka wada shaqaysa oo partners ah oo iska kaashana waxbarashada. Sanadka bilowgiisa waxaan kala seexanay heshiis. Heshiiska ay kala seexatay UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada, oo qofka ugu sarreeya ee wasaaradda waxbarashada kadib markuu eego agaasimaha guud wasiirku seexo, UNICEFna ilaa iyo country directorka ama country representative-ka uu seexo, oo official document ah oo la kala seexday ayaan maanta eeganaa. Dhammaadkiisaan nimnay, maadaama sanadka dhammaadkiisii aan kusii siqanno. Maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabada? Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Inagoon kala gabanayn, kala jeesanayn, isku caddaynana maxaa qabsoomay. Waxaa qabsoomay sidii loogu talagalay ma u qabsoomeen? Waxa aan qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen? Maxaa caqabad hortaagan? Hadday qabsoomi waayeen, goormaa la qabanayaa?
Golahayna halka fadhiyaana runtii waa gole si guud iyo si gaaraba uga wada shaqeeya waxbarashada Somaliland. Waxbarashadu waxay hooyo u tahay mihnadaha oo dhan. Haddii waxbarashadu ay noo hagaagto oo sida aynu hiigsanayna ay noqoto, waxaa hubaala mustaqbalka ummaddeena, horumarka waddankeena iyo bulshadeennuba inay noo hagaagayso. Marka taa inagoo maanka ku hayna, maanta halkan waxaynu isugu nimi in aynu dib u eegno sanadka inoo dhammaaday qorshihii waxbarashada ee aynu ka wada shaqeynayna inaga iyo UNICEF, oo maanta halkan markaa aynu kusoo bandhigi doono. Waxaynu wax iska weydiin doonaa maxaa qorshihii inoo hagaagay, inoo hirgalay, maxaa caqabada inagaga soo noqday, maxaa u baahan inaynu dib u toosino ama saxno ama suubino. Marka runtii sidaa Maxamuud ka dhawaajiye, waa isla xisaabtamaynaa. Si aan turxaan iyo qadaf toona lahayn baynu u xisaabtamaynaa. Waxaynu u xisaabtamaynaa si inagu hagaysa in yoolkeenii aynu doonayna inaynu gaadhno si wada jir aynu u gaadhno. Marka fursad weyn baan runtii u arkayaa, waan idinka mahad celinayaa imaatinkiina.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, oo isaguna kulankan ka hadlay, ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta kulankani loo qabtay waxyaabaha laga rabo iyo halka la doonayo wasaaradda waxbarashadu in ay gaadho.
Kolley ibafurka hadalku wuxuu ahaa uun dib u eegista mucaahadooyinkii la galay ee dhex maray wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska iyo hay'adda UNICEF, in dib u eegis lagu sameeyo 10-kaa bilood maxaa inoo qabsoomay, heshiiskii aynu wada galnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska iyo UNICEF. Intaasi waa inta ay ku dul wareegi doonto wada shaqaynteennu saacadaha inagu soo foolka leh, islana meel dhigi doono inagoo istaabsiinanaa oo leh xaqiiqiyanka wasaaradaha haddaan nahay UNICEF ay wixii aan ku heshiinay na tusoo na taabsiin. Muxuu noqonayaa haddana next planku? Kaasi waa kii noo soo socday oo sanadka inagu soo furro 2026 aan kasii ambaqaadi doono waxqabadkeenna 2026-na halkaa, inagoo daboolana haddii dhinaansha ku jiray 2025 shaqooyinkii inoo soo socday. Waa intaa inta muhiimka inoo ahi. Waxa aan hawshaa oo dhan u qabananaa waa qaranka oo ay hormood ka tahay dowladdan Wadajir iyo Waxqabad, isla markaana ay tahay in ay goob kasta oo ka mida Milowyacadda ilaa Laas Casayr in la gaadhsiiyo ama Laas Qoray in la gaadhsiiyo waxbarashada da'da gaadhay inay waxbartaan, si loo daboolo baahiyaha ka jira dhinaca waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.